Madaxweyne, yaanay meel waliba kugu qiiqin, meel waliba yaanay kugu qiiqin. Haddii arrintaasi ay sidaa u dhici weydo, Gabiley waxay ka mid noqon doontaa kuwa qiiqayay ka mid noqon doontaa. Wasiir Cabdallow, Saylac baad joogtaa in adeer, iminka tii Saylac baad khaatiyaan la taagan tahay, Gabileyna yaanad khaatiyaan la taagnaanin. In ciidan boolisa oo xooggani gurigii ay ku shirayeen ay kaga duldaateen, gacanna loo geystay, dhammaan intii shirka fadhideena la xidhay, intii kalena lagu daba jiro. Waxaanay xaq u lahayn bay xukuumadda ku kacday. Wixii waxaa geystayna waa la yskaga daba iman doonaa.
Waxaana sheegayaa, wuu iska hadhayaa nin kasta oo tolkii ka dhex baxaa bannaan ku istaagaya. Adeer, banka Wajaale dadkii iska lahaabaa iskale. Dhalinyarta, waxgaradka, waayeelka, hadalkii caaqilkeenu ka hadlay inaad wada ayidaan ood fadhiga ka kacdaan, waayo caaqiladiinii o dhan caawa waxay ku jiraan saldhiga.
Walaalayaal, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay ee wakhtigan degdegaan u qabtay xaalad ku soo korodhay gobolka Gabiley iyo waxgaradkiisii. Waxaa shir uga socday beryahan caasimadda gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Jibriil Abokor ee Gabiley degan. Muddo ayay soo socotay, xaaladoodana waa laga wada warhayey, xukuumadda iyo cid walibana way ka warhaysay inay cuqaashaasi shir ay u fadhiyaan oo shirayaan. Waxaanay ka shirayeen aayahooda iyo mustaqbalkooda, arrimo gaara oo aan nabadgelyada iyo arrimaha dowladda midna aan waxba u dhimaynin. Xaq bay u leeyihiin inay shiraan, goor kasta qabsadaan, guri kastana ku qabsadaan. Waxaa soo baxday maanta gelikii dambe, iyaga oo shirkoodii wata, in ciidan boolisa oo xooggani gurigii ay ku shirayeen ay kaga duldaateen, gacanna loo geystay, dhammaan intii shirka fadhideena la xidhay, intii kalena lagu daba jiro. Waa arrin ayaan darro ah in dad waayeela oo cuqaala oo cuqaashii gobolka ah oo shir wata, oo aan qori haysan, oo aan xumaan wadin, oo aan wax dhibaato ah wadin, in ciidan laga duldejo oo mar keliya iskuweer laga qabto, kadibna jeelka loo taxaabo. Aad iyo aad waxaan uga xumahay dhacdadaa foosha xun ee ka dhacday gobolka Gabiley. Markaan intaa sheego, waxaan xukuumadda ugu baaqayaa, oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo wasiirka arrimaha gudaha amnigu uu ku xigo, in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo, sababtoo ah wax dhibaato ah iyo wax hadal ah iyo wax amni darro ah iyo wax buuqa mid alla mid ay sameeyeen ma jirto. Waanu ka xunnahay annaga oo ah dadka xukuumadda la shaqaynaya in haddana cuqaasha oo ahayd gacmihii la shaqaynayay xukuumadda in aayar la qaqabsado. Waxaanay xaq u lahayn bay xukuumadda ku kacday. Wixii waxaa geystayna waa la yskaga daba iman doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa in sida ugu dhaqsaha badan le loo sii daayo. Haddii la sii dayn waayo, wixii ka dhaca xukuumaddaa ka mas-uula, dhibaatada ka timaada iyadaa ka mas-uula, wasaaradda daakhiliga amnigaa ka mas-uula. Madaxweyne, dadka kuu warramaya ee warka kuu keenaya war rasmiya kuuma sheegaan, waxyaabo badan oo ay kaa qarinayaan baa jira. Sidaa la ajligeed waxaad ku go'aan qaadataa, hadalkaygaa ku go'aan qaado, sida ugu dhaqsaha badan la ku sii daa. Wixii arrina waa la yskaga iman doonaa, waa laga wada hadli doonaa, laakiin ma mudna cuqaashaasi iyo waxgaradka iyo raggaa odayadii inay ku beriyaan jeelasha iyaga oo bilaa dembiya oo layska xidhxidho uun. Waddankii dhammaantii waxbaa ka socda. Madaxweyne, yaanay meel waliba kugu qiiqin, meel waliba yaanay kugu qiiqin. Haddii arrintaasi ay sidaa u dhici weydo, Gabiley waxay ka mid noqon doontaa kuwa qiiqayay ka mid noqon doontaa. Ilaahay kama dhigo. Ma doonayno in dhibaata ka dhacdo, ma doonayno in balaayo ka dhacdo. Nabad baanu doonaynaa, dowladnimaanu doonaynaa, laakiin ma dul qaadan karno in aayar odayada iyo cuqaasha layska xidho iyo waxgaradka in la xidho. Sidaa la ashligeed waxaanu wasiirka amniga Cabdalla u farayaa iminka, oon u dirayaa baaq baan u dirayaa. Wasiir Cabdallow, Saylac baad joogtaa in adeer, iminka tii Saylac baad khaatiyaan la taagan tahay, Gabileyna yaanad khaatiyaan la taagnaanin. Yaan been laydiin sheegin, yaan brobagando laydiin sheegin. Sida ugu dhaqsaha badan leh Fariintaydaasi markaydi soo gaadho, sida ugu dhaqsaha badan leh ooda bilaa shuruud ha looga qaado. Wixii aad ka doonaysaan ee wadahadalana miiskaa la ysugu iman doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan sheegayaa, wuu iska hadhayaa nin kasta oo tolkii ka dhex baxaa bannaanku istaagaya. Adeer, banka Wajaale dadkii iska lahaabaa iskale. Dhalinyarta, waxgaradka, waayeelka, hadalkii caaqilkeenu ka hadlay inaad wada ayidaan ood fadhiga ka kacdaan, waayo caaqiladiinii o dhan caawa waxay ku jiraan saldhiga. Waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdilaahi Bookh, waryaa, maanta halka taagan tahay waxaad ogaataa berri toole waxa kaaga dambayn doona. Halkaa caawa xilligaa waxaan soo galay nu hadlayaana waxa weeyaan xaaladda ka taagan gobolka Gabiley iyo bankii Wajaale. Haddaba waxaan baaq u dirayaa dhalinyarta, waxgaradka, waayeelka, hadalkii caaqilkeenu ka hadlay inaad wada ayidaan ood fadhiga ka kacdaan, waayo caaqiladiinii o dhan caawa waxay ku jiraan saldhiga. Sababta loo xidhina waxa weeyaan ummadda masiirkooda iyo mitilaan ha ka hadlina. Marka waxaan sheegayaa in dhalinyartayada aan leeyahay, haldoorkaygaan leeyahay, cuqaashayada maanta la xidhay la doonayo in yacnihii masiirka ummadda la dilo, caqligooda dee la abiyuuso. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, ka dhiidhiya. Waxaan sheegayaa, wuu iska hadhayaa nin kasta oo tolkii ka dhex baxaa bannaanku istaagaya. Adeer, banka Wajaale dadkii iska lahaabaa iskale, ha ku daalina. Cid soo hamiyeysaa ma jirto. Lacagtii xukuumaddu ka qaatay qooday wadatay Faaro ee ahayd $1.5 million ay ahayda ee Qool Caday ay ka soo celiyena way u hayaan meel ay geeyaan, ha ku celiyaan Qool Caday. Shacbigayga waxaan sheegayaa caaqilka hadalkiisii ayida, fadhiga aynu ka kacno. Anigu Gabiley baan ku suganaya caawa, waxaanu imid inaan la dareen noqdo cuqaashayda xidhan. Waxaana leeyahay meel kastoon joogno mid baanu ka nahay, waanu ka midaysannahay, fadhigaanu ka kacaynaa. Janankii baa soo socda. Jananku hadduu noo yimaadana waxaa ku tirahda wax alla waxaa taraysaa iskaba yar. Jananow, xaqiiqdaanu ku hadlaynaa, waxba maanta nooma dhowrsanaa. Adeer, bankaya intuu midh midh naga harsan yahay waanu taagannahay. Waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdilaahi Bookh, waryaa, maanta halka taagan tahay waxaad ogaataa berri toole waxa kaaga dambayn doona. Ceebtaada qofka ilaa imaqlaa imaqlaa iqariyo ku dambeeya. War tolkaa ha ka bixin, tolkaa kusoo noqo. Mansabka iyo kursigaad ku fadhiya tolkaa baad ku fadhidaa, gobolka Gabiley baad ku fadhidaa, Subeer Awal oo dhan baad ku fadhidaa, Subeer Awal marka waxaad ku fadhidaa Sacad Sacad Muuse, marka laga Juura Boqor baad ku fadhidaa. Banka Wajaale, adeer, dadkii lahaabaa iskale, cid alla cid loo daba fadhiisanaya ma jiro. Waxaan u sheegayaa reer Gabiley, waar dhalinyartahay, caqligiina lacagay, caqligiina ku shaqaysta oo waalidkiin, ehelkiin, waxay qaradka, aqoonyahanka intuba hays raacno, qama hays qabsaan. Aadna waan u salaamaya. Aniguna mid baan ahoo feerastii waan taaganay Gabiley, diyaar baan ahay.
Haddii cadceeddaas intaana dhan la soo day waayo odayaasha reer Gabilayow, waxba idinma hadhayo inay aroorta isu soo baxaan mudaharaad salmi ah. Caalamiin, Ilaahay baa maanta iska leh. Marka hore waxaan mahadnaqayaa Ilaahay ina abuuray, nabadgelya inagu gaadhsiiyey saacadda. Halkan waxaan ka hadlayaa odayaashii reer Gabiley oo maanta la wada xidhay. Amar waxaa ku bixinayaa Gabiley iyo Wajaale, haddii si deg dega loo soo day waayo, inay aroorta isu soo baxaan mudaharaad salmi ah oon cidi ka hadhin, rag iyo dumar. Amarkaasaa bixiyey, sidaa ha la ogaado. Haddii cadceeddaas intaana dhan la soo day waayo odayaasha reer Gabilayow, waxba idinma hadhin. Cagaha dhulka ka qaada ayaa inoo hadhay. Waa tii hore laynoogu sheegay Garbahaaray, maantana talaa laynoogu daray. Reer Gabilayow, haddii odayaasha cadceeddu intaana dhicin lasoo day waayo, waa in berri subaxa laysugu soo baxaa waddooyinka waaweyn, Wajaale iyo Gabiley, galbeed iyo baridho kale xidhmaan. Aad baad umahadsantihiin.